Waa kii ay soo degeen markii nabiga calayhi salaatu wasalaam la sixiray, nin yahuudi oo dhallinyaro ah oo nabigu u adeegi jiray calayhi salaatu wasalaam ayay yuhuuddu, kamaa fi siyar waad garanaysaan, yuhuuddu ka codsadeen in uu u keeno nabiga timihiisa iyo shanladu ku shanlaysto ilig ka mid ah ilkaheeda dhuudhuuban mid ka mid a. Dadku waxay isweydiiyaan sidee yuhuuddu nabiga timihiisii iyo shanladiisi ku heleen. Wiil yaroo nabigu u adeega yuhuudi ah ayaa xogtaa gudbiyo, yuhuudi ay isticmaashay. Ninkaasaa nabiga timihiisii, timo dhan ma aha, marka la shanlaystee la feedho timaha go'ee ku hadha shanlada ayay dhaheen noo keen, shanlada qudhigeedana ilkaheeda wax nooga keen. Hawshii buu qaaday, yuhuud buu u geeyey. Ninkii Labiid ibna Casam la odhan jiray shaydaanka ahaa ayaa nabiga sixiray, sixir buu ku sameeyey. Timihii iyo garfeedhi jabtay iyo irbad uu mid walba ku muday iyo xadhig dheer oo 11 meelood uu ka guntay, waxbuu isku qoofalay, guntin walbana irbad iyo qodax buu ka taagay. Hawshaa markuu dhammeeyey, ceelkii la odhan jiray Darwaan ayuu salkiisa dhigay. Timirta qolofkeeda ama ubaxeeda markuu dilaaco qubkiisaasuu yuu oga dhigay weel iyo gal oga dhigay sixirkii, dhagax buu ku xidhay, ceelka salkiisuu dhigay. Nabigu xanuun baa bilaabay, qandho, xanuun iyo sixru takhyiil baa ku bilowday. 3 maalmood markuu nabigu qaabka u xanuunsanaa ayaa riyo Ilaahay ku daaweeyey. Wa ru'ya alambiyaa'i waxyun. Isagoo jiifa ayaa laba malag u yimaadeen. Labadii malag baa mid wuxuu yidhi, ninkaani maxaa haya? Hebelow, wadaadkan jiifee rasuulka maxaa haya? Wuxuu yidhi, tubba, innahu qad tubba, waa la sixiray. Iyagaa isu jawaabay, labada malag baa isu jawaabaya. Nabigu waa maqlahaya, waa jiifaa. Maxaa lagu sixiray? Wixii lagu sixiray iyo ciddii sixirtay iyo sixirku meeshuu yaallo oo dhan buu kii kala sheegay. Nabigu waa kacay, Caaishuu la hadlay. Caaishu, miyaadan u jeedin Rabbiga inuu idaaweeyey oo la ii sheegay wixii ahayey iyo xanuunkaygii iyo sixirkii iyo dhibkii? Nabigu laba saxaabi buu diray, ceelkii baa la tegey, biyihii baa laga dhuray oo laga harqiyey, salkiisii baa loogu tegey siday malaa'igtu u sheegeen. Markii la furfuray sixirkii, nabigu waa caafimaaday. Sixirkii marka lasoo helayba, Jibriilna dig buu soo yidhi, labadan suuradood baa nabiga lagu dul akhriyey. Labada suuradood waa 11 aayadood. Mata mise maaha? Isku dara labada suuradood, 11. Meeqo guntimood baa nabiga loo guntay? 11. Guntimihii nabiga lagu sixiray iyo aayadihii suuradaha isla ekaaday. Kutub sir walmaghaazi iyo kutub tafaasiir, axaadiisna waa ku timi dacfi ku jiree, aayad walba markuu akhriyo irbad baa faniinaysay, guntinna way furmaysay. Nabiguna mar walba wuxuu dareemaya caafimaad zaa'ida ilaa uu xaaladiisii dabiicigeed ku soo laabtay oo caafimaad taam oo waafi ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Labada suura marka waa laba suura aad u qiimo badan oo in la badiyo oo la akhriyo oo la isku daaweeyo oo la cuskado ay muhiim tahay. Xanuunsan ha lagu akhriyo, idinku xataa idinku caafimaad qaba Ilaahay subxaana wa tacaala ku barya. Waxaa lagu barya Rabbi subxaana wa tacaala kalaamkiisa ugu khayr badan lagu tawasulo, aad u badiya. 7 goor ha la akhriyo, 3 jeer ha la akhriyo, 40 mar walbood badiso caafimaad dheeraada dareemaysaa, caafimaad dheeraad dareemaysaa. Waxyaabaha la tajriibay waxaa ka mid a suurat alikhlaas walfalaq, suurat annaas walfalaq, 333 jeer ninkii ka akhriya xanuun walboo hayuu nafsiga wuu ka caafimaadaya. Biniyati shifaa, niyo xaadira oo joogta ninka ku akhriya 333 jeer adoo weyse qaba, qiblada u sii jeeda. Waanu tijaabinay, warka annagu markuu caddaan waayo waanu akhrinaa, dad badanna Ilahay waa ku caafiyey. Isticmaala dad weyse qaadataan nis dambe ood qiblada usii jeesataan bilaaba, mar walbood dhammaysaana Ilaahay barya. Markay suuraddu dhammaato waxa markaa kugu taagan, Ilaahu saa ka dhe, Ilaahu sidaa yeel, keliya ku tur, suuradda sii wad. 333 jeer tiri, ninka ku caafimaadana Ujuuradu waa inuu ii keeno. Ma isfahanna hawsha? Khayr wey.